Kulan ay isugu yimaadeen Golaha Wasiirada Soomaaliya, islamarkaana kulanka uu shir guddoominayay sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxay aad uga doodeen qoraallo kala duwan oo ay soo saareen beesha caalamka oo ay kaga hadlayeen kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona beesha caalamka qaarkood ay dhaliileen. Golaha Wasiirada ayaa beesha caalamka u jeediyey inay ilaaliyaan madax bannaanida dalka, isla mar ahaantaana ay ku qancaan go'aanada ay soo saaraan golaha sharci dejinta Soomaaliya.
Diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan. Wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dowliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan janalka diblomaasiyadda ay u maraan.
Dhinaca kale, Golaha Wasiirada ayaa isla gartay in goobaha waxbarashada, garoomada diyaaradaha iyo dhammaan adeegyada muhiimka u ah bulshada dib sidoodii loogu soo celiyo, maadaama ay hoos u dhacday khatarta safmarka fayruska corona.
Goluhu wuxuu runtii shirkiisii kusoo gebagabeeyey in dhowaan, maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo, saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in waveka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo kamida uu ku dhacay, taxadir xoog leh laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaar ah howlaha ka imaanaya haddii khatar loo arko la joojiyo.
Kulanka Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya kadib markii wadamada qaar ay kasoo horjeesteen habkii loo maray kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sacal Taatiko, SBC, Muqdisho.